Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee. Mahadsanediin. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaankii dowladda 2023, fasalka form 4, maadada Englishka. Part B: complete the following sentence with one of the phrasal verbs in the box. Ku buuxi phrasal verbkan ku jira boxiska, ku buuxi meelaha bannaan. Number one, please dash your visa application form. Waxaan ku buuxinaynaa fill in. Please fill in your visa application form ayay noo noqonaysaa. Numberka ku xiga ee labaad, she will never talk to you again, you should dash, way bannaan tahay. Waxaan ku buuxinaynaa move on. Marka waxay noqonaysaa she will never talk to you again, you should move on. Numberka saddexaad, please dash, way bannaan tahay, I can't hear you very well. So marka waxaan ku buuxinaynaa speak up. Please speak up, I can't hear you very well. Numberka ku xiga afaraad, since I, way bannaan tahay, till late every day, I am very tired. Waxaan ku buuxinaynaa stay out. Since I stay out till late every day, I am very tired. Numberka ku xiga ee shanaad, the plane will, way bannaan tahay, late due to bad weather. Marka waxaan ku buuxinaynaa waa take off. The plane will take off late due to bad weather. Part ku xiga C, fill in the gaps with the correct form of the words in the bracket. Number one, the learners find the lessons interesting. Waxaan ku buuxinaynaa find ama found ayaa ku buuxinaynaa. Number labo, the member choose to remain in the hotel. Waxay noo noqonaysaa the member chooses to remain in the hotel. Number saddex, Ali has three children. Children ay noqonaysaa. Number afar, what kind of punishment ayaa ku buuxinaynaa will the teacher give you? Number shan, this was doing by our brother's wife this morning ay noo noqonaysaa. Marka waxaan ku buuxinaynaa doing ayaa ku buuxinaynaa. Part ku xiga D, change the following sentence into question form ayaa u bedelaynaa, su-aal u bedelaynaa. Number one, Amina does all the exercise well. Waxaan dhehnaa marka question u bedelayno, does Amina do all the exercise well? Number labo, we were not interested in new business. Waxaan u bedelaynaa question, were we interested in new business? Question mark ayaan raacsiinaynaa. Number saddex, every lazy student always relies on cheating. Waxaan leenahaa does every lazy student always rely on cheating? Numberka afraad haddii aan fiirino, number afar, the meeting will be tomorrow. Waxaan leenahaa will the meeting be tomorrow ayay noo noqonaysaa. Number shan, they haven't been cleaning the room. Waxay noqonaysaa have they been cleaning the room ayaan dhehaynaa. Waxaan kusoo gabageynaynaa halkan partigeeni saddexaad. La socod wanaagsan qeybaha xiga. Mahadsanidin.